الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen. Inoo maamusha waxaan rajeynaa ina caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala ha inoo ziyaadiyo, qof walba muraad le muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii sheeko oo baraha bulshada leesla dhexwado aada iyo aad, siiba garuubyada gabdhaha aada iyo aad ay u dhex taagan tahay. Sheekadaasaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, gabadhan walaasheena ah Zamzam oo Malaysia ku nooleed. Ani gabadhaas waxaa ku arki jiray, weligay YouTube ma ku arkin. Intaan YouTube aa ku jiray weligay YouTube kuma arkin. Waxaan ku arki jiray, Allah mustacaan, TikToka ku arki jiray in cunugeeda uu xanuunsan yahayna TikToka keliya kala socday, oo mar walba aan dhihi jiray Ilaahay subxaana watacaala ha kuu caafiyo, caafimaad sariic ah Ilaahay subxaana watacaala ha kuu siiyo. Waxyaabahan social mediaha leesla dhexwada oo ah in youtuberad ay ahayd, in Allahu mustacaan gabdhaha Adne iyo oo video lasoo duubtay, ay video lasoo sameysay, waxaasoo dhan hadda social mediaha aan ka arkay, hadda social mediaha laygaga sheegay, hadda social mediaha aan ka ogaaday. Ani horseeda social mediaha waa ka dhacsanahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala cunugaas ha u naxariisto. Runtii saqiir beri waaye, gabar yar waaye ayadana. Ilaahay subxaana watacaala saqiirka aakhira ha ugu dhigo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Runtii cunugaagu agtaada ku xanuunsan, haddana waxba aadan u qaban karin, xanuunka aadan ka neefin karin, xanuunkiisa aadan la qaybsan karin, oo aaday u xanuun badan tahay. Runtii qof walbana ma dareemi kara, qof qalbi Ilaahay subxaana watacaala siiyey maahe. Aada uga xumahay dhibaatada gabadhaas ku dhacday iyo intay martaba, aada uga xumahay. Waan ka danqan jir runtii markaan ka arko TikToka, laakiin weligay isma lahayn YouTube ay ku jirta ama YouTube ay leedahay ama social media ay ku jirta ama dadkaasay wax lasoo duubtay. Weligay, Allah mustacaan, isma dhihin. Okay, taas markaa kasoo tagno, yaa qaas ah oo la hadlaya walaalahayga oo ku nool dalka Malaysia, khaasatan dadka youtuberada ah. Dabcan dadka Malaysia ku nool Soomaalida oo dhan ma aqaan, ilaa intaas aan YouTube-ka ka aqaanay iyo labada qof oo caadi private ahaan aan isku barana maaha, dad kale kama aqaano. Okay, arrimaheena Asad Xaajiyo, Adna, Amiira, inta youtuber ahoo meesha joogto. Ani maanta Masar ku noolahay. Qof maanta Masar dhib haysto hadda waxtan ugu yar waxa waa xoogaa dad xanuunsan Soomaali laga keenay. Cala aqal anagoona social media xataa aan ka baahinin, maxaa irahdaa, asi aan dadkii markaas walaalaha oo Masar ku nool ugu sheegay, loo gurmaday, alxamdulilah. Aniga gabar walaashay sidii, alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala mahad. Marka adinka maanta maadaama aad tihiin dad weliba gabadhii ay video la duubtay, Allah mustacaan, oo dad caan aha meesha jooga, in gabadha meeshaas ay ku dhibtooto, isbitaalka intay kasoo baxdo, gurigeeda cunto ay ku samaysato, ay isbitaalka haddana aada sida la sheegayo, yacni wax qurux badan ma ahan. Adinkoo meesha ku nool, muhiimadda ma aha inay idinku qabiil ay ahaato, muhiimadda maaha inay qaraabo ahaataan, muhiimadda ma ahan inaad daris Soomaaliya ku ahaydeen, xataa muhiim maaha inaad Malaysia isku meel aad degantihiin, isku xaafad aad degantihiin. Xataa xaafad kale fog haddaad degantihiin, waxba ma ahan inaa aadaan. Qofba maalin lasoo joogo, qofba 2 maalin lasoo joogo, qofba 3 maalin lasoo joogo, qofba 4 maalin lasoo joogo, waxba ma ahan. Liano meesha waxaa yaal xanuun yaal. Xanuunka hayna ma ahan xanuun caadi, qandho ma ahan, calool xanuun ma ahan, xanuun xun waaye. Subxaan Allah, inta Islaam umadna Maxamed Ilaahay subxaana watacaala ha ka koriyey. Haddana ma ahan qof weyn, ma ahan xataa qofka weyn ma ahan in, Allah mustacaan, lagu fiirsado aslan. Ziyaarada oo qofka bukaanka ah ajirkeeda qaaska ahay leedahay. Maca daalika haddana kaaga sii daran, cunugan waa cunug yaroo beri ah aan waxba ogeyn. Ina mar walba aad ziyaarataan, in mar walba niyada aa u dhistaan, in mar walba aa booqataan, in mar walba keliya ma ahan dadweynaha in oo maxaa yirahdaa asi ay idin dhahaan booqda ama maxaa u booqan weydeen. Adinka garasha ahaan ina isgarataan, in arrintaas aa samaysaan, xataa haddii adinka wax aadan u qabanaynin. Soomaali waa hubaa, Soomaalida waa dadka ugu wanaagsan markii la dhaho isgacan qabasho, isdhiiragelin. Waxaa laga yaaba dad Maleeshiya idinla joogo oo arrintaas ogeyna laga yaaba, ilaan adinka video idinla duubtay sida la ii sheegay.
Qasab waa ogtihiin dhibaatada markaas gabadha haysato, ama waa ogtihiin xataa haddaadan ogeyn social mediaha ka aragtaan, ama haddaysan idin soo wicin, xataa haddii khalaaf oo idin dhex yaalay inaad raadisiin maxaa kugu dhacay, cunug inay haysatay, cunug inuu ku xanuunsan yahay. Qasab waa arki kartaan social media ay soo dhigtaa, oo waxay soo dhigtaa TikTok ay soo dhigtaa, "Heblaayo, maxaa kugu dhacay? Cunugiisoo kuu noqday? Maxaa u baahan tahay?" Xataa mar walba inaad telefoonka aad ka dhahdaan, aad tagtaan telefoon keliya xataa wax ma taro. Intaadan u tegin telefoonka aad kagala hadashaan, inta telefoonka kagala hadlin aa u tagtaan, qofba maalin la xilqaamo, qofba maalin wax loo dhiibo, gabadhii la booqdo, niyadda loo dhiso, gabadhi ay dareento in dad Soomaaliyeed ay ku dhex nooshahay, in dad walaalaheeda ay ku dhex nooshahay, in cunuga keligeeda uusan ka xanuunsaneyn oo dadka meeshaas la joogo, Maleeshiya la joogo, walaalaheeda dhan uu ka xanuunsan, inaad dareensiisaana aheeday. Maahan inaa iska aamustaan, meel iska seexataan oo maxaa yirahdaa si Allahu mustacaan oo maanta in dadka marka cunugeeda uu dhintay dad Soomaaliyeed dadka hadda idinsoo eedeeyaan, waxa qurux badan maaha. Reer Maleeshiya, Ilaahay kheyraa idin siiya, agtiina wax lagu xanuunsado ma aha. Ilaahay subxaana watacaala kheyraa idin siiya, agtiina wax lagu xanuunsado ma ahan. Haddaa idinla kaftamo runtii, gabar walaashiina, gabar yar maanta inaa saas aa ku fiirsataan oo xanuun cunugeeda uu xanuunsan yahay aa ku fiirsataan oo geeradiisa maanta aad social mediaha ka aragtaan, ama maxaa yirahdaa ase la idinsoo sheego, ma idinla qurux badno. Runtii waxa aa idin baxday magac aan munaasib ahayn idin baxday. Reer Maleeshiya hadda youtuberada Maleeshiya joogto dad wanaagsan ma ahan. Meel walba waxaa laleeyahay, group walba waxaa lasoo dhigaya, gabdhaha ahaad, wiilaha ahaad, group walba waxaa lasoo dhigayaa dadka Maleeshiya jooga dad wanaagsan ma ahan, dadka Maleeshiya jooga dad saas ma ahan. Siiba youtuberada Maleeshiya joogta dad wanaagsan ma aha. Meel walba la idinku wadwadaa, meel walba la idinku wadwadaa. Qasab commentiyadiinana oo ku arkaysaan dad wanaagsan ma tihin in la idin dhahay. Heerkaasna adinkaa isgaarsiiye, heerkaas adinkaa isgaarsiiye. Ma ahan keliya annaga, maadaama aan dad badan aan matalayno, maadaama aan social mediaha ku jirno, ma ahan keliya in dadka wejigeena iyo hadalkeena ay ammaanaan keliya ma ahan in Ilaahay subxaana watacaala quluubteena u daalacda, laakiin maca daalik dadka inaan u muujino wanaag inuu qalbigeena ku jiro, inaan isku danqano, inaan walaalnahay qurbaha markaa joogno, in keenii xanuunsan aan booqano, keenii dhintay aan duugno, keenii maxaa irahdaa wanaagsan aan wanaagiisa kor u qaadno, soo saarno. Waa wax muhiim ah. Siiba anaga dadkeena social mediaha ku jiro, dadka waa isaga duwannahay, dad walaalanahay, dadkeenii oo qarsoon aan matalaynaa, kaamira soo hor fariisanaa, mar walba kaamira ka wada hadalnaa. Waa inaa is ogaanaa keeni kala xanuunsan. CK aa tagay Malaysia, CK aa tagay Malaysia, youtuberadu kamid yahay dabcan. Allahu mustacaan, haddii uusan ogeyn xitaa dadka meesha ku joogo gabadhaasaa dhibkaas haysto, hadday dhihi lahayn laga yaabo inuu u tegi lahaa, laga yaabo inuu u tegi lahaa. Hadday noqoto CK inay gaartay xitaa gabadhaas in wiil uu ka xanuunsay ama social mediaha uu ka arkay inuu aaday ahayd ase laftigiisa. Runtii youtubera hadday aan nahay maanta magac wanaagsan inooma socdo, ogaada, magac wanaagsan inooma socdo. Meel walba waxaa inoo taalo dadkan kaamirada keliya ay waxay naga tusayaan wax wanaagsan, ama qalbigooda waa dad xun. Dadka YouTube-ka ku jiro kaamirada keliya ay noogu qoslaan, inoogu dhoola cadeeyaan, ay iskaga dhigayaan dad wanaagsan, laakiin waa dad aada u xun ayaa meesha inoo taalo. Soomaalidu waa dad aada u xun oo youtuberada ah, dad wanaagsan ma ahan. Meel walbana inoogu hadalhaya, group walba aa gashana youtuberada waxay leeyahay kaamirada keliya ka qoslaan, kaamirada keliya dadka yihiin, kaamirada keliya ka dhoola cadeeyaan, kaamirada keliya dad wanaagsan iska keen dhigaan, laakiin waa dad xun. Waxaasoo dhanna adinkaa inoo keenay, waxaasoo dhan magacaas xunka ah adinkaa inoo keenay. Waana ka xumahay runtii. Maanta cunugii wuu dhintay, wuu saqiiray. Maanta qof wax isaga baahanba ma jirto. Gabadhaasna Ilaahay subxaana watacaala keliya qalbigeeda qaboojin karo, qof ila aadan qalbigeeda ma qaboojin karo. Laakiin mar walba haddaa u tegi lahadeen, garabaa uu ahaan lahadeen, waxaan hubaa sida maanta qalbigeeda uu kacsan yahay inuu ka wanaagsanaan lahaa, leanno waxay garowsan lahayd in walaalaheeda garab ay u ahaayeen shalay, oo maanta oo wiilkeeda geeriyooda ay weydayna garab ay u yihiin. Laakiin Soomaali Maxameday garab ka dalbatay, Soomaali ay garab ka dalbatay, Soomaalina garab way siinayaan. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay subxaana watacaala saqiir aakhir ha ugu dhigo, asigana Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa Ilaahay subxaana watacaala ha ku sugo, waaba ku sugan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku sugo. Walaashan Jawaar Xuseen oo idin leh Dardaarankeyga ama qof walba maalinuu dhimanaa, qof walba maalinuu dhimanaa, qof walba maalinuu dhimanaa. Ilaahay subxana watacaala maalinteena horta maalin kheyr qabta ha ka dhigo, laakiin sidaan aan isku nano wanaageena mar walba gudaheena ha ahaado, kaamirada keliyuusan ahaanin. Wanaageena kaamirada gadaasheeda iyo horteedaba ha ahaado. Kheyr iyo caafimaad adan rajeyna. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabteena la wadaaga, waxay ra'yigeena commentiga nagu reeba, like-tiin dhiirgelina tahay, like noo saara. Haddii aan qof hadal xun aan dhahay mise qof aan ataagayna, raalli ahaado. Runtii oo lama jeedo in aan idin ataago ama wax idinka sheego ama qalad dusha idin saaro, laakiin intaasaa jeclaystay inaa idin dhaho, dadkana aan la wadaago. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.